Nin ayaa zawjadiisii dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi, markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday, iyo maalin wuxuu soo aaday Sid Cumar amiiru lmu'miniin, wuu ka dacwoonayaa, islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiiruulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso. Hadal kulul bay leedahay, aad bay yani carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagana waa iska shib, hadal ooma celinayo. Cabbaar buu ag taagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinaya. Markaasuu ninkii iska laabtaa le. Dee asagaa iswacdiyo, wuxuu yidhi, waxaan wax lagula qabo weeye, keligaa meehe, haddii amiirulmu'miniin basaan loo gelayo, bal iska noqo reerkaaga, isaga noqo. Waxaa la yidhi amiirulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay, dee wax meesha laga waday. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday, iska sii socdo. Wuxuu u maleeyey nin dan ka lahaayo intuu ka cab nin inuu wax u sheegta rabay oo dan ka lahaa oo intuu cabsaday dee hadda iska noqday oo xishooday buu u maleeyey. Markaas u dhawaaqay, yaa fulaan, maa xaajatuka, war kaalay, maxaa doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, waxaa aad ii dhibtay buu yidhi zawjadaydii, waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaay oo aad yacni ii dhibtay, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananayso, wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniyo, waan iska laabtay buu yidhi. Haddii amiirulmu'miniin basaan la yeelayo, dee iska sabar baan idhi oo saasaan u laabtay buu. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuqay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaakatun lidacaami, raashinkay ii karisaa oo reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, yacni muufaha iyo kibistana ayadaa samayso. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladii, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyha, intaasoo dhan ba waajibna kuma ah. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Hadda islaantu hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karti, oohintaadaa isu yeeri ya. Marka wuxuu yidhi, intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabrayaa, waan u dulqaadanayaa buu. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi, ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, innahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxa la wada jooga adduunyada, iska sabar buu ku yidhi. Ya marka maxaa la rabaa? Sabar baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya. Waxaa kaloo athar lagu wariyey, nin baa wuxuu la nin laba nin baa saaxiib ahaa. Ninkaa saaxiibkiisa sanadiiba mar buu soo ziyaaran jiray. Sanad markuu joogabo, sanadkii hal mar uu soo ziyaaranaya. Maalinkii dambe uu soo kacay oo ninkii saaxiibkii ahaa buu ziyaaro ugu yimid. Guriga albaabkiisii buu soo istaagay, assalaamu calaykum, albaabkuu soo garaacay. Islaantii baa la hadasho, waxay tihi, waa kuma qofka albaabka taagan? Wuxuu yidhi, waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa weeye, isaga ayaan u socday buu yidhi. Waxay tihi, naag aad u dabeecad xun bay ahayde, huwa qaa'ilun yaxtadibu ilayna, wuu maqan yahay, qoryuu noo soo guraya. Laa raddahu allahu calayh, ilaahay ma soo celiye saaliman, alla ma soo nabad celiye barakalayga, wuu maqan yahay. Markaasay wax ka sheegtay oo wax ka sheegtay, wax ka sheegtay. Waa yaabay ninka, waa iska aamusay. Cad meeshii albaabku cabbaar taagnaa, ninkii baa kor ka soo galay, qoryihii buu wadaa, qoryaha wuxuu ku soo rartay libaax. Libaax baa qoryihii intuu soo saartay qoryihii u waday, saa u hor socdo. Aad buu ninkii u tacajibay, qoryihii buu ka dejistay, libaaxii ka dejiyey, markaasuu gurigii geliyey. Libaaxii waa iska tegey, gurigii buu ninkii geliyey oo meeshii bay wada joogeen oo ku qaabilay oo ku marti qaaday oo markaasuu ka laabtay, waxbana muu weydiin. Sanadii labaad buu haddana soo noqday, suu ziyaarada ugu imaan jiray, usoo ziyaaran jiray walaalkiis. Albaabkii markuu soo garaacay, waa kuwa ninka albaabka garaacay? Waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa ee u imaan jiray wey. Markaasay tidhi, waa maqan yahay. Show naag tii waag furay ee tu kaloo wanaagsan buu guursaday. Waa maqan yahay, ilaahay ha barakeeye, nin fiican weeye, ahlu khayra, ilaahay ha barakeeye, waa maqan yahay. Aad bay ugu ducaysay, wayna ammaantay. Wax yar buu albaabkii taagnaa, ninkii oo socdaa yimid oo qoryihii tunka ku wada. Qoryihii buu dhigtay, guriguu geliyey, meeshii bay markuu ku qaabilay buu ku sheekeeyey. Wuxuu igu su'aalay, sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay.
Zawjadaada waa kala dunaa hadalkoodu oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidan ay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii warran. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa akhii, sanadkii hore waxaan qabay buu yidhi naag aad u dabeecad xun oo dhib badan. Waan ku sabrayey buu yidhi, dhibkeedaan ku sabrayey, wax kastoo i tiraahdo waan isaga sabrayey. Marka dhibkii aan ku sabraayey sabarkaa dartiis Ilaahay wax walbuu ii sakhiray oo waad arkaysay buu yidhi inaan libaax qoryo ku soo rartay. Ya waa sabarkii aan sabrayey. Hadda tii waan furay oo naag wanaagsan oo ehlu janno oo raalliyo ah baa Ilaahay iigu bedelay, wax walboon raba aan ka helayay. Hadda anigana ajirkii baan waayey iyo taskhiirkii la ii samaynayey oo waa ka artaa inaan qoryaha tunka ku wade. Ya marka adduunyada haddaad ku nicmaysato adigana wax badan baa kaa maqan ego. Nin kasta wuu jecel yahay naag raalliya, laakiin waxunbaa kaa maqan ego. Ya wax badan baa kaa maqan. Marka dee haddii qof yar dhib badan ee qalloocan Ilaahay kula kulmiyo, iska sabar, u dulqaado, saasaa la doonaya. Midda kale walaalayaal, dadka yacni qofka xun ee dhaqankiisa xumaanaya waxa uu asal qilatu diinihi, diin yaraan baa laga yaabaa inay waxa u badan tahay. Qofka waxaa la doonaya in la tarbiyeeyo, waajibka diinigaa loo sheego. Awalan gabadhu markay yar tahay aabbaheed baa mas-uul ka saarnaa inuu tarbiyeeyo oo diinta u baro. Hadduu dayacay aabbaheedoo uu ku dacatiyey, waa sida gabdhaha u badana inaan waxba la barin waa lagu dacatiyaay. Mar hadday weynaato oy nin yeelatay, waajibkeeda aduu ku fuulay, adaa la rabaa marka inaad ka fikirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo nabiga rumeeyey, quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiina, naara, naar ka ilaaliya. Ehelku waayo annisaa waalawlaad, haweenkaaga, ilmahaaga, wasaa'iru laqaarib, qaraabada kale kula joogta iyo dadka kale kula joogo ka ilaaliya baa Ilaahay leeyahay, naaran, naar ka ilaaliya. Waajibaadka saaran u sheega, khayraadkao dhan ku baraarujiya, si naarta ay oga xijaabtaan oo oga gaashaantaan.